Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarkatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Agasna waa 25, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalkii xooganaa ee maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo weliba khasaaraha lixaad kale ee ka dhashay ee labada dhinac kala gaadhay. Somaliland oo la sheegay in laga qabsaday taliskii ugu weynaa ee ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen duleedka magaaladaasi Laascaanood iyo waxaa ka jira arrimahaasi ayaan eegi doona, iyo ciidamada Somaliland oo mar kale kasoo hadlay meel ka mid a magaaladaasi Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya gudaha magaalada Laascaanood oo dabaaldegyo waaweyn maanta ay ka dhaceen. Madaxweynaha SSC Khaatumana waxa uu ka baxay magaalada Laascaanood iyo sababta uu magaaladaasi uga baxay madaxweynaha maamulka Khaatumo, xilli maanta ay guul muhiima gaadheen ciidamada SSC Khaatumo oo weerar culus subaxnimadii ku qaaday taliskii ugu weynaa ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen duleedka magaaladaasi Laascaanood, iyo in ay ciidamada SSC la wada wareegeen Gooja Cadde iyo in ay wax ka harsan yihiin oo guuto ka mid ah ay dagaal la galeen iyo in kale ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu ka jawaab celiyey guud ahaan weerarkii lagu qaaday ciidamada Somaliland saaka iyo ciidamo hor leh oo la sheegay in ay u ambabaxeen dhanka magaalada Laascaanood. Dad fara badan oo arrimo xasaasiya kasoo saaraya dagaalka ka dhacaya magaaladaasi Laascaanood oo ay sheegeen inuu noqonayo kii ugu darnaa ee abid ka dhaca dhul Soomaaliyeed, iyo warar haatanna soo gaadhaya oo sheegaya in qaar ka mid a ciidamada Somaliland ay weerar culus ku qaadeen ciidamada Khaatumo saldhiggii ay qabsadeen. Weerarkaasi oo ahaa mid rogaal celisa iyo xogihii ugu dambeeyey kasoo baxaya weerarkaasi rogaal celiska ay qaadeen ciidamada Somaliland. Taliyaha ciidamada militariga ee Somaliland Nuux Taani iyo halka uu haatan ku sugan yahay ayaan eegi doonaa, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo safar wadanka gudihiisa u amabaxay iyo halka uu aaday ra-iisul wasaare Xamse. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa maanta dagaal aad u culus uu ka dhacay magaalada Laascaanood, ilaa iyo haatanna meelo ka mid ah uu kasii soconaya. Dagaalkan oo ahaa mid xooggan oo ay qaadeen ciidamada SSC Khaatumo ayna ku qaadeen saldhiggii ku yaalay dhanka bariga magaaladaasi Laascaanood ee ay joogeen ciidamada Somaliland loona yaqaanay Maraga. Dagaalkaasi oo ahaa mid xoogan ayaa ciidamada SSC Khaatumo ay u suurta gashay inay saldhiggaasi guud ahaanba ay qabsadaan. Waxa uu saldhigani ahaa ama guud ahaan kantaroolkani uu ahaa midka ugu muhiimsan ee laga ilaaliyo saldhigga ama taliska Gooja Cadde guutooyinkooda ugu waaweyn. Waxaana la sheegay in ciidamada Khaatumo ay aroornimadii hore ee saakaba halkaasi ku jarmaadeen, islamarkaana ay u suurta gashay inay la wareegaan, kadibna ay hore usii socdeen oo ay ku daadegeen saldhiggii Gooja Cadde iyo weliba agaarkii laga ilaalinayay. Halkaas waxaa la sheegay in dagaal aad u xoogani uu ka dhacay, ciidamada Somalilandna ay iska caabiyeen, balse markii dambe la isla jeeday oo guutadii halkaasi joogtay iyo ciidamada Khaatumana ay halkaasi isku baaba'een. Dhimasho fara badan ayaa ka dhacday oo labada dhinacba ah, balse waxaa la sheegay in markii dambe u suurta gashay ciidamada Khaatumo inay sidoo kale saldhigaasina ay la wareegaan. Ciidamada Khaatumo ayaa isku dayay in ay gudaha u galaan guud ahaan goobtii uu ku sugnaa taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland iyo weliba saraakiishii ugu waaweyneyd ciidamada Somaliland, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aad u culus oo noqday mid dhimasho badan geystay. Ciidamada Somaliland ayaa halkaasi difaac xoogan ka galay, waxaana la sheegay in markii dambe Khaatumo ay dib uga soo laabteen halkaasi, waana goobta haatan la isku hayo. Ciidamada Somaliland ayaa markay halkaasi maraysay mar kale isku dayay iyagu inay qaadaan weerar rogaal celis ah oo ay ku qaadaan goobihii hore looga qabsaday. Ilaa iyo haatanna dagaallo goosgoos ayaa soconaya, waxaana ciidamada Somaliland ay sheegeen in meelaha qaar ay dib u qabsadeen, inkasta oo ay Khaatumo beeniyeen, sheegeenna inay weli iyagu ku joogaan halkaasi oo ay guud ahaanba ilaashanayaan. Si kastoo xaalku hadaba, dagaalka maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa noqonaya kii ugu cuslaa ee magaaladaasi soo mara wixii ka dambeeyey kasoo bixitaankii ciidamada Somaliland ee magaaladaasi Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa wax ka badan 15 sano deganaa saldhiggaasi Gooja Cadde iyo agaarkiisa, waxaana maanta ay noqonaysaa in halkaasi markii ugu horreysay ciidamada Somaliland qaybo ka mid a ay ka maqan yihiin, inkasta oo la sheegay in weli Gooja Cadde aanan laga wada sifaynin ciidamadii Somaliland oo qaybo ka mid ah ay ku sugan yihiin halkaasi. Si kastoo xaalku hadaba, dagaalka maanta ayaa la sheegay in dhimasho aad u ballaaran ay ka dhacday iyo sidoo kale maxaabiis la kala qabsaday. Waxaa dhimashadu la sheegay inay gaadhayso ilaa iyo 120 qof, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Sidoo kale waxa ay wararku tilmaamayaan in intaasi ay ka badan karayso dhimashada marka la eego labada dhinacba oo la isku wada daro. Beesha caalamka iyo wadamada caalamka iyo guud ahaan Qaramada Midoobay ayaa afka furtay, islamarkaana ka hadlay arrimahan ku saabsan magaaladaasi Laascaanood iyo weliba xaalkeeda haatan sii xumaanaya, inkasta oo Khaatumo ay u arkayaan inay iyagu haatan guul gaadheen, islamarkaana guud ahaanba magaalada Laascaanood ay ka sifeeyaan ciidamada Somaliland ee halkaasi jooga.
Wax ka badan 15 sano. Dabaaldegyo waaweyn ayaa ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood, waxaana SSC Khaatumo ay u dabaaldegayeen guushaasi muhiimka ay maanta ay ka gaadheen ciidamada Somaliland. Waxa ay u muuqatay inay tani tahay mid muddo dheer ay guud ahaan kasoo shaqeynayeen ciidamada deegaanka ee Khaatumo sidii ay ula wareegi lahaayeen saldhigga dhanka bariga magaaladaasi Laascaanood ku yaala ee aagga Maraaga. Waxa ay marar fara badan isku dayeen inay waddadaasi furtaan. Waddadan ayaa isku xidha magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood, waxaana ay muhiim u tahay marinka iyo guud ahaan saanadaha iyo isku xidhka magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood. Arrintan ayaa la sheegay in muddaba laga soo shaqeynayay, islamarkaana ay si weyn uga qayb qaateen maamulka Puntland iyo ciidamadooda iyo sidoo kale Khaatumo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa maanta waxa uu gaadhay deegaanka Yagoori, halkaasi oo si ballaadhan loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha ayaa kusii jeeda magaalada Laascaanood, dibna ugu laaban doona magaalada si uu dagaalka halkaasi uu uga sii wado. Waxaa sidoo kale dad arrimahan ka faalloonaya ay sheegeen in laga cabsi qabo inuu dhaco dagaal aad u xoogan oo ciidamada Somaliland ay mar kale kusoo qaadaan magaaladaasi Laascaanood, kanna uu noqon karayo midka ugu adag ee ay ciidamada Somaliland dib ugu soo rogaal celin karayaan magaaladaasi Laascaanood. Inkasta oo la sheegay in xaaladdu haatan ay qasan tahay, islamarkaana magaalada Laascaanood aanan xoogo badan laga heli karaynin, haddana waxaa weli soconaya xabado teelteel ah iyo weliba meelaha qaar oo dagaallo ay ka soconayaan, gaar ahaan dhanka bariga oo haatan ciidamadii Somaliland ay qeybo ka mid ah ku sugan yihiin. Wax ka badan 30,000 oo ciidan ayay Somaliland ka joogay duleedka magaaladaasi Laascaanood, lamana oga ilaa iyo haatan halka ay ku sugan yihiin, inkasta oo galbeedka iyo dhanka koonfurtaba ay joogaan guutooyin ka mid ah ciidamada Somaliland, haddana weli lagama helayo xogo rasmi ah oo ku aadan dagaalkan iyo weliba qaabka ay uga qayb qaateen. Dad badan ayaa isweydiinayay siday u suurta gashay in Somaliland saacadaha si kooban looga saaro agagaarka Gooja Cadde iyo weliba guud ahaan saldhiggii Maraaga ee muhiimka u ahaa. Waxaana la sheegay in ciidamada weerar gaadmo ah lagu qaaday, kaasi oo baryahanba lasoo qorsheynayay, islamarkaana qaab naflacaarinimo ah ay ku qaadeen ciidamada Khaatumo oo iyagu weerarkan ku tilmaamay inuu yahay mid u dhexeeya dhimasho ama guul, oo wax kale oo ay guud ahaan saaka sugi lahaayeen aanu jirin, oo ciidamada halkaasi galay ay ahaayeen ciidamo aanan loogu talagelin inay dib uga soo noqdaan halkaasi iyagoo aanan xoreynin aaggaasi. Ciidamada Somaliland ayaan aroornimadii hore weerarkaasi lagu qaaday oo ay guud ahaan dhibaatadaasi xooggan ugu geysteen ciidamada Khaatumo. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu warkaasi gaadhay, islamarkaana saraakiisha ciidanka Somaliland iyo madaxweyne Biixi ayaa la sheegay in ay saacadihii ugu dambeeyey wadahadal lahaayeen oo laga arrinsanayay xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba waxa haatan laga yeelayo. Ciidamo fara badan oo gurmad ah ayaa kasoo baxay talisyada kala duwan ee dhanka gobolka Togdheer iyo weliba magaalada Hargeysa, oo saraakiil kale iyo weliba ciidan fara badan iyagana laga soo diray. Waxaana haatan la filayaa inay Somaliland qaadi karayso weerar rogaal celis ah oo aada u xoogan. Madaxweyne Biixi ayaa xoguhu waxay nagu soo gaadhayaan inuu amray haatan in weerar culus lagu qaado magaalada Laascaanood oo guud ahaanba ay ciidamada Somaliland haatan wax kale oo u harsan aanay jirin magaalada Laascaanood inay gacanta Somaliland dib ugu soo celiyaan mooyaane. Wax ka badan sanad ayay Somaliland dul fadhiday magaaladaasi Laascaanood, waxaana ay u muuqataa in haatan haddii ay sidaasi kusii jirto Somaliland in ay ka bixi doonto guud ahaanba gobolkaasi Sool oo noqonaya gobol ballaadhan oo Somaliland ay lumin doonto siday haatan wax ku socdaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.